Biru lwaalidayn waa acdamu xaqin cala alcibaad, xaq addoommada lagu leeyahay ka ugu weyni marka bacda xaqi illaahi laga yimaado waa biru lwaalidayn. Waa wax aad iyo aad u cajab badan. Bal cimrigaaga in laguu barakeeyo haddaad rabto, risqigaaga in barake laguu geliyo haddaad rabto, birulwaalidayn samee. Labada waalid oo raalli kaa ahi waxay sabab u yihiin inuu Ilaahay raalli kaa yahay ku tusayaan. Labada waalid oo kuu cadhaysan waxay ku tusayaan inuu Ilaahay kuu cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa hoogay oo khasaaray oo sankiisu boodhoobay, labadiisii waalid soo gaadhay iyagoo nool ama mid ka mida isagoo nool soo gaadhay oon sababtoodii janno ku gelin, kaasaa boodh iyo khasaara iyo halaag kaasaa ku dhacay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka caaqi ihi Ilaahay cuquubadiisa adduunyada ugu soo dedejiyaa aakhiro ka hor. Alcaaq laa yanduru Illaahu ilayh. Qofka caaqa ah ee labada waalid caaq ku ah, Ilaahay ma soo eego subxaanahu wa tacaala, naxariis kuma soo eego. Ee labada waalid caaqa ku ah, laa tuqbalu acmaalu, soomka, salaada, cibaadada, waxa midna lagama aqbalayo. Adilada Nabigeena ku cadday calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khudbaddeenna oo ku saabsan fadlu ama fadaa'ilu biri lwaalidayn, fadaa'ilu biri lwaalidayn, labada waalid oo biri loo sameeyo fadaa'isha ku soo aroortay, han wax yar ka tilmaano. Biru lwaalidayn Qur-aanka kariimkaa uu ku soo arooray 39 aayadood ayaa Qur-aanka ku soo aroortay biru lwaalideyn. 39-kaa aayadood, aayado toddoba ihi waxay ku soo arooreen lafdiga alwaalideyn. Lafdiga alwaalideyn bay aayado toddoba ihi ku soo arooreen. Aayado 32 aayadoodiina waxay ku soo arooreen maadatu waalid, lafdiga waalid. Marka waalid 32 baa ku soo arooray aayadood. Waalideyn oo laga dhigo laba oo tahniye laga dhigana waxaa ku soo arooray toddoba aayadood. Tirada intaa leegee aayadaha Qur-aanka ku soo aroortay birulwaalideyn waxay ku tusaysaa inuu birulwaalideyn ka mid yahay min afdali alqurubaat, wax Ilaahay loogu dhowaado ka ugu fadli badan, daacad Ilaahay la ateecana ta ugu weyn inay ka mid tahay birulwaalideyn. Birulwaalideyn waa acdamu xaqin cala alcibaad, xaq addoommada lagu leeyahay ka ugu weyni marka bacda xaqi illaahi laga yimaado waa birulwaalideyn. Saa daraaddeed baa aayado badan iyo axaadiis badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku soo arooreen iyaga oo tirtirsiin gelinaya birulwaalideyn. Ilaahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo la xidhiidhiyey xaqii uu isagu lahaa, la xidhiidhiyey xaqa labada waalid, towxiidkii isaga la towxiidinayey ee la weyneynayey, la waxidayey kadib ayaabaa Ilaahay waxau yidhi: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu llaaha, Ilaahay caabuda, waa towxiid ullaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa tushrikuu bihi shay-an, cid kalena Ilaahay cibaadada ha la wadaajinina. Ilaahay markuu towxiidka iyo waxa weeyaan cadamadaa uu sheegay subxaanahu wa tacaala xaqiisa, ayaa wuxuu ku xujisiiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u sameeya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra.
Marka aayadahaasoo dhani waxay tilmaamayaan xaq addoonka lagu leeyahay bacda illaahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay biru lwaalidayn, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xidhiirkaa iyo ixsaankaa iyo uu la sameeyey towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Kalimatu bir waxaa macaanideeda soo gala alkhayr, ood khayr waalideeda u samayso. Waxaa macaanida bir soo galaya alfadl, inaad wixii karti wax bixin ah, waxtar ah labada waalid u yeelato. Waxaa macaanida bir lwaalideyn soo galaya asidq, inaad run u sheegto labada waalid, run ka sheegto ixsaankooda. Altaaca baa soo galaysa macaanida biri lwaalideynka. Alsalaax, toosin iyo waxa weeyaan wanaajin aad qowlka u wanaajinayso, mucaamalada u wanaajinayso. Waxaasoo dhan waxay soo galayaan biru lwaalideyn. Kalimatu biru lwaalideyn marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa alixsaanu bilqowli allayin allatiif addaalu cala alrifqi walmaxaba, saasaa lagu qeexaa. Alixsaan, inaad wanaag samayso, bilqowli allayini, hadal dabacsan, allatiif oo waxa weeyaan dabacsan oo aad u macaan oo dabacsan, hadalkaa dabacsan ee macaan oo addaalun ku tusaya cala arifqi, inaad waalidka u tulayso, waalmaxabati, inaad labada waalid aad jeceshahay ku tusaysa. Watujanibu, waxaad ka fogayni, khaliida alqowli, hadalka kiisa adag, almuujibi, hadalkaa adag oo keena linnafrati, isdiiddo labada adiga iyo waalidku inaad isdiidaan. Kadalika ixsaanka waxaa soo galaya alixsaanu bilmaali wa gayrih min alafcaali asaalixaat, inaad wixii waxa weeyaan hurida aad hurayso ee waxa weeyaan xoolo ah, waxa weeyaan ixsaan ah, waxa weeyaan waxbixin ah, hadduu ficil aad samaynaysa yahay iyo hadduu yahay qowlba, inaad labada waalid u samayso. Xasan Albasri raximah allahu tacaala baa waxaa la weydiiyey: maa biru lwaalideyn? Wuxuu ku jawaabay Xasan Albasri: biru lwaalideyn waxa weeyaan buu ihi, tabdulu lahumaa maa malakat, waxaad haysato ood iyaga siiso, wa tuctiihimaa fiimaa amaraak, wixii ay ku amreen oo adeecdo, maa lam yakun macsiya, hadduunan macsi ahayn waxa ay ku amrayaan, kaasaa birulwaalideyn la yidhaahdaa buu yidhi. Imaamu Leyth Samarqandi ayaa waxa uu yidhi isaguna markuu biri waalideyn qeexayay, biri waalideyn waa maxay? Waxau yidhi: ana min xuquuqi alwaalid calaa waladih an yatcamahu ida xtaaj. Xaqa waalidku uu labada walad ku leeyahay waa inuu wax quudiyo waladku kolkay ay u baahdaan, ay wax gaajoodaan, harraadaan, waa inuu quudiyo buu yidhi. Wayaksuuhu idaa qadar, waa inuu labis iyo hugii ay xidhanayeen siiyo labada waalid, laakiin xasaba qadri kolba, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Xasaba qadriga awooddiisa qofba intay tahay waa inuu labiskii waalidka siiyo, wixii ay cunayeen siiyo, qowlkii u dabciyo, mucaamaladii u dabciyo. Amaa fadaa'ilu biri lwaalideyn way badan tahay, laakiin qaar baan ka tilmaamaynaa. Biru lwaalideyn waxaa fadaa'ishiisa ugu waaweyn biru lwaalideyn kafaarat dunuub, danuubta aad leedahay waxa lagu dhaafaa birulwaalideynka aad samaynaysaa lagu dhaafaa. Xadiiskii Imaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Xaakim Abu Cabdillaahi Naysaburi fii Mustadraki, saxiixulisnaadna uu ku tilmaamay, ayaa nin baa Ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayaa werinaya, wuxuu uhi nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, idnii adnabtu danban kabiiran, fahal lii min tawba? Dembi waaweyn baan sameeyey oo aad u weyn, dembi weyne, nebi Allow, towbad maan leeyahay, buu ninkaasi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku jawaabay, fiiri, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaka waalidaan? Laba waalid ma leedahay? Qaala nacam buu yidhi ninkii. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, may, laba waalid ma noolo. Qaala nebigu waxuu ku yidhi: falaka khaala? Habar yar ma leedahay? Qaala nacam buu ninkii nebiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu waxuu yidhi: fabirahaa idan, haddii labadii waalideed ixsaan u samayn lahayd aynay noolayn, Habaryartii ixsaan u samee buu yihi, halkii hooyada bay degan tihiin, kaasaa dembigaa lagaaga dhaafiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo baa saxiixay oo ku tilmaamay saxiixulisnaad. Xadiiskaas oo aad uu usii sharxayo Imaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan, Imaamu Albukhaari fi kitaabihi Adab Almufrad, xadiiskan oo uu sii sharxayo ayaa waxau yidhi Ibnu Cabaas baa nin baa u yimiday, Cadaa Ibnu Yasaar baa leh, Cabdillahi Ibnu Cabaas ayaa nin baa u yimiday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Inii khatabtu imra'atan," haweeney baan doonay inaan guursado, "fa abad an tankixanii," inay guursato way iska kay diiday buu yidhi. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa gabadhii soo doonay, fa axabat an tankixahu, waxay jeclaatay ninkii dambe soo doonay inay guursato buu yidhi. Faqirtu calayha, arrintii baan ka hinaasay buu yidhi. Faqataltuhaa, naagtii baan dilay buu yidhi. Marka gabadhi baan dilay. Fahal lii min tawba? Ibnu Cabaas buu ku leeyahay, wax tawbada Ibnu Cabaas oo ma leeyahay? Ibnu Cabaas sidii nebigu ugu jawaabi doonaa fiiri calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Ummuka xaya? A ummuka xaya? Hooyadaa ma nooshahay?" Qaala: "Laa," may buu yidhi. Qaala: "Tub ila Allahi caza wajal," haddaa Ilaahay u towbadkeen buu ku yidhi. Wataqarab ilayhi ma statacta, wixii karaankaagana Ilaahay ugu dhowow ee ixsaana, towbad ah, sadaqad ah, Ilaahayna u soo noqo buu ku yidhi, mar haddaana waalidadaadii noolayn. Cataa Ibnu Yasaar oo qisada dhegaysanayay baa Ibnu Cabaas ku yidhi, waan u tegey, fasa'altu, waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas, lima sa'altu can xayaati ummi, maxaad u weydiisay hooyadii nooshaaya in kale maxaad u weydiisay baan idhi buudhi. Faqaala Ibnu Cabaas waxau yidhi, waa intaan u jeedna u fiirsa marka, inii laa aclamu camalan aqraba ila Allahi caza wajalla min biri lwaalida. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, inii laa aclamu camalan, ma ogi buu yidhi, camal aqraba ila Allaahi, Ilaahay uga dhowaansha badan oo Ilaahay loogu dhowaansha badan yahay, min biri lwaalidayn, labada waalid. Weliba riwaayada waxaa ku qoran min biri lwaalida, hooyada oo biri loo sameeyo, camal Ilaahay looga dhowaansha badan yahay ma garanaya buu Ibnu Cabaas ku jawaabay. Marka xadiiskani wuxuu sharxayaa Ibnu Cabaas ee Imaamu Albayhaqi Shucab Iliimaan ku soo arooriyey xadiiskii hore ee Imaamu Tirmidi Ibni Xabbaan iyo warinayeen ee tilmaamayey biru lwaalidayn kafaarat dunuub, waalidadoo biri u samaysaay dembigii aad samaysay ayaa lagaaga dhaafaya. Biru lwaalidayn afdalu calaa jihaadi tatawuc, jihaadka qaybtiisa jihaadu tatawuc la yidhaahdo, jihaadka sunnaha ah, maruu fardu cayn yahay baa jira ood waalidka adeecayno jihaadka aadayso. Waa marka wadanka cadaawo ka xoog badan tirtiro baaba'o, marka jihaadkaasi fardu cayn buu noqonayaa. Laakiin markan kale ee in uni ku filaanayso inta kale waxa weeyaan uu fardu jihaadu tatawucu yahay, biri waalideynka ka fadli badan xataa jihaadu tatawuc. Marka xadiiskii muttafaqun calayhiga ahaa Imaam Albukhaari Muslim soo saareen ayaa nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam yasta'dinuhu fi ljihaad, isagoo jihaad ka idan dalbaya. Faqaala nebigu waxau ku yidhi: "Axayu waalidaak? Labadaadii waalid ma nool yihiin?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Fa fiihimaa fajaahid," labadooda ku jihaatan, labadooda acmaashii aad u qabanaysay ku jihaatan oo ku dadaal. Jihaadka dhiig baa ku jira daadanaya, jihaadka waxaa ku jira naftaadoo hurdo waayeysa, jihaadka waxaa ku jira haraad iyo gaajo iyo daal. Halkee jihaad kaga jiraa labada waalid marka ateecitaankooda? Sida jihaadku uu u dhib badan yahay, u cabsi badan yahay, waxa weeye khatar aad u galayso, ayaa waalidka ateeciisa aad ateecaysa awaamirtiisa iyo talooyinkiisa ayay iyaguna u adag yihiin. Waxaanad jeclayn baa labada waalidku amrayaa, markaasaa lagu leeyahay naftaadii jooji, wixii ay jeclaayeen fuli, oo naftaadii goo ka tallaabso taladeedii, taladii labada waalid qaad. Fa fiihimaa fajaahid, waxyaal ay naftaadu raalli ka ahayn ayaa lagu amri, naftaadii halkaa dhig, amarkii lagu amray fuli. Waxaanad qaadi karayn baa lagu leeyahay bixi. Waayahay, naftaadii lexejada badnayd halkaa dhig, waxay bixi kuxiyeen bixi. Fa fiihimaa fajaahid, kitaab dhanoo gaaroo laga qoraa jira kelimadaa yari ah, fa fiihimaa fajaahid, kitaab dhanoo culimmadu qoreen raximahum ullah ayaa jira. Nacam, xadiis kale Oo uu warinaya Imaamu Muslim, oo isaguna tilmaamaya jihaadka tatawuca inuu ka fadli badan yahay biru lwaalideyn, ayaa Cabdillahi bnu Camr bin Caas waxau leeyahay, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, waxaan kugula mubaayaconayaa hijro, inaan Madiina u hijroodo, iyo aljihaad, abtaqii wajha Allahi wadaara alaakhira, anoo ku raadinaya Ilaahay wejigiisa arrintaa iyo daarta aakhira anoo ku raadinaya. Nebigu ninkii wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: hal waalidaaka axadun xayun? Hal min waalidayka axadun xay? Labadaaday waalid mid nooli ma jiraa? Qaala nacam buu yidhi, bal kilaahumaa, labadooduba way nool yihiin. Walaqad taraktuhumaa yabkiyaan, jihaadka waan soo aaday anoo aakhiro iyo thawaab iyo daar alaakhira iyo weji Ilaahay raadinaya, iyagiina iyagoo ooyayaan iskaga imiday buu ninkii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala nebigu waxuu ku yidhi ninkii calayhi salaatu wasalaam: fatabtaqi alajra min Allah, oo jihaadka aad soo aaday ma Ilaahay baad ajri ka dalbaysaa iyo janno? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ka dalbayaa, ajri iyo janno ayaa Ilaahay ka dalbaya. Qaala nebigu waxau ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: farjic ilaa waalidayk faaxsin suxbatahumaa waadxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Saasuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ku noqo labadaadii waalid, ixsaan u samee, la saaxiib oo saaxiibtinimada aad la saaxiibaysa ixsaan ugu samee, kana soo qosli sidaad uga soo oohisay buu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaad doonayso addaara alaakhira waalmathuubata alxusnaa iyo abaal fiican haddaad Ilaahay ka doonayso. Biru lwaalidayn, makfirat dunuub, biru lwaalidayn min asbaabi dukhuuli aljanna. Waalidada ood ixsaan u samaysaa, ood biri u samaysaay, waa asbaabaha sababtooda lagu galo janno. Xadiiskii Imaamu Nasa'i wa Imaamu Axmed fii musnadih ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dakhaltu ljanna, jannadaan galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya waxaa ku soo aroortay: nimtu fara'aytu fi ljanna, waan seexday oo ru'yaan jannadii la igu tusay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan jannadii galay een ruyo ku galay ayaan waxaan maqlay buu nebigu yidhi: samicta sawta qaari'in yaqra', nin jannadii dhexdiisii qur-aan ka akhriyaya ayaa nebigu arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ihi: man haada? Waa aya ninkaa jannadii aan u soconnay qur-aan ka dhex akhriyayaay? Qaaluu: hada Xaarisa ibnu Nucmaan, waa Xaarisa ibnu Nucmaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, Xaarisa ibnu Nucmaan nin waalidadiisa biri u sameynaya markaa ahaa, nin birigooda aad ugu fiican buu ahaa, nebiguna uu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku jawaabay: kadalika albir, kadalika albir. Nacam. Wa kaana abara annaasi biummih, hooyadii qofka ugu baari badan, ugu ixsaan badan, ugu samafal badan buu ahaa. Markaasaa nebigu yuri: waa kaa birigii sidaasuu yeelay buuhi, inuu jannadii oon galay iiga sii horeeyo, shaqadiisii aan ka maqlo. Xadiiskii kaleed wada garanaysaana, Imaamu Muslim, Imaamu Axmed fii musnadi: raqima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalla calay, waraqiba anfu rajulin dakhaltu calayhi dakhalat calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah, waraqiba anfu rajulin adraka waalidayhi cinda alkibar aw axaduhuma aw kilayhima uma lam yadkhul iljanna. Xadiiskaasina kaasuu la mid yahay. Nin baa hoogay oo khasaaray oo sankiisu boodhoobay, labadiisii waalid soo gaadhay iyagoo nool ama mid ka mida isagoo nool soo gaadhay oon sababtoodii janno ku gelin, kaasaa boodh iyo khasaara iyo halaag kaasaa ku dhacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasi dhammaantood waxay tilmaamayaan min asbaabi dukhuuli iljanna inay ka mid tahay biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn fadligiisa waxaa ka mid a rida Allahi fii rida alwaalidayn. Labada waalid oo raalli kaa noqdaay waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay raalli kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Ibnu Xibbaan fii saxiixih ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sakhat Allahi fii sakhat alwaalidayn. Labada waalid oo raalli kaa ahi waxay sabab u yihiin inuu Ilaahay raalli kaa yahay ku tusayaan. Labada waalid Oo kuu cadhaysan waxay ku tusayaan inuu Ilaahay kuu cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskuna waa saxiix, Ibn Xibbaan fii saxiixih. Nacam, Imaamu Tirmidina riwaayada kale wuu wariyo, wuxuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn. Rabbiga, Ilaaha Rabbiga subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xidhan yahay labada waalid oo raalli kaa ah. Ilaaha Raxmaana cadhadiisu waxay sabab ka noqotaa markay labada waalid ay cadhaysan yihiin. Ayuha alikhwa, rida alwaalidayn waa mowduuc ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan. Amaa cuquuqa oo xoog inoogu badan, cuquuqa aad caaq ku noqoto labadii ku dhashay waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Ashirku billaah bay la mid tahay inaad labadaada waalid caaq ku noqoto. Alcuquuq qariinun lishirki, caaqnimada iyo shirkiga ayaa nebigu iyo aayadaha Qur-aanku ay xidhiidhiyeen. Alcuquuq, qofka caaqa ihi Ilaahay cuquubadiisa adduunyadan ugu soo dedejiyaa aakhiro ka hor. Alcaaq laa yanduru llaahu ilayh, qofka caaqa ah ee labada waalid caaq ku ah Ilaahay ma soo eego subxaanahu wa tacaala, naxariis kuma soo eego. Alcaaq laa tuqbalu acmaaluh, mid walba daliil buu leeyahay. Alcaaqu, qofka caaqa ah ee labada waalid caaqa ku ah, laa tuqbalu acmaaluh, soomka, salaada, cibaadada, wax midna lagama aqbalayo. Adilada nabigeena ku cadday calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Alcaaq laa yadkhulu ljanna, qofka caaqa ihi janno Ilaahay ma galo. Alcaaq yaqdibuhu allahu wa ma'waahu nnaar, qofka caaqa Ilaahay baa u cadhooda subxaanahu wa tacala. Adiladii aan sheeganay ka mid ahayd, meeshuu ku dambaynayana waa annaar. Alcaaq, qofka caaqa ihi malcuun, Ilaahay baa nacdalay oo malaa'igtiisaa nacdashay oo nebigaa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Alcuquuqu suu'u lkhaatima, qofka caaqa ihi, labada waalid caaqa ku ihi, waxuu halis u yahay inuu ku dhinto suu'u lkhaatima, caaqibo xun iyo khaatimo xun inuu ku dhinto ayuu khatar u yahay. Nacam, xataa fadaa'ilu biri waalideyn waxaa ka mid a saddexdii ducadooda la aqbalayay waxaa ku jiray biru lwaalideyn. Xadiiskii saxiixa ahaa, halaathatu dacwaatu mustajaaba, saddex rabbi barigooda waa la yeelaa. Qofka sooman baa ka mid ahaa, qofka madluumkee laga gardaran yahaa ka mid ahaa, qofka waalidkiisa u ducaynayaa ka mid ahaa. Hadduu habaarayana wuu asiibayaa. Dacwat lwaalid calaa waladi waa markuu habaarayo, dacwat lwaalid liwaladi waa markuu u ducaynayo, laam la adeegsanayo. Marka birulwaalideyn waa wax aad iyo aad u cajab badan. Bal cimrigaaga in laguu barakeeyo haddaad rabto, risqigaaga in barake laguu geliyo haddaad rabto, birulwaalideyn samee, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxa weeyaan xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam: man bara waalidayh fatuuba lah zaadahu allahu fii cumrih. Imaamu Tabraani baa wariyey xadiiska, Imaamu Alxaakim baa wariyey, Imaamu Bukhaari fi Ladabi Almufrad buu ka wariyey. Man bara waalidayh, qofka labadiisii waalid biri u sameeya, fatuuba lahu, kaa guul baa u sugnaatee, zaadahu allahu fii cumrih, Ilaahay cimrigiisa waa u barakayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa yaridu alqadara ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Cimriga bini aadamiga ma biiriyo, biri baa biiriya. Albiru huwa alixsaan, albiru huwa biru lwaalidayn, albiru huwa asafxu walcafwu, kaasaa biiriya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu bir waalidayn nagu manaysto, ubadkeenna uu bir waalidayn ku manaysto. Hada wsala allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.